Mar kale ismaqaal rag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal waxaan idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ugu ababaxay waddanka Masar, halkaasi uu kula kulmi doono dhiggiisa Masaarida. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar uga ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masaarida, halkaasi uu kulamo kula yeelan doono dhiggiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Kulamada labada madaxweyne ayaa la filayaa in looga hadlo dhinacyada ammaanka, gaar ahaan ciidanka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee UNSOM ee Soomaaliya ka howlgala iyo doorka ciidamada ee Masaarida. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dhiggiisa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixin doona halka ay marayaan howlaha soo duulista ciidanka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Madaxda Masar iyo Soomaaliya waxa ay kulamadoodu ku soo aadayaan xilli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika, kadib markii Itoobiya ay dhammaystirtay biyo xireenka Niil toddobaadyadan oo ay diidan yihiin dalalka Suudaan iyo Masar. Arrintaasi dowladda Itoobiya ayaa khatar amni u aragta ciidanka Masaarida ee ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee cusub ee ka howlgeli doona Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dareemaysa xaalad jahwareer ah oo la xiriirta sida ay u maareyn lahayd xiriirka labada dal ee Masaarida iyo Itoobiya oo siyaabo kala duwan saameyn ugu yeelan kara ama ugu leh Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Alqaahira ee waddanka Masaarida, waxa uu kulamo sidoo kale la qaadan doonaa mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku sugan waddanka Masar iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa ka dhacday doorasho golaha deegaanka, waxaana guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe golaha deegaanka ay u doorteen Qaasin Cali Nuur Furdug oo horey u ahaa guddoomiyaha degmadaasi. Markii xilkaasi loo doortay, goobta lagu doortay ayaa lagu dhaariyey, wuxuuna la hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo golihii deegaanka ee doortay. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyeenna Abshir Cabdulaahi Aamiin oo tegey degmada Balcad.
Xildhibaan Qaasim Cali Nuur wuu coday. Xildhibaan Cabdiqani Muxudiin Xasan wuu coday. Xildhibaan Dahawo Cadow Faarax waa codays.
Halkan waa xarunta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaa halkani ka dhacday doorashada guddoonka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Doorashadani ayaa waxay ahayd mid waayahan laga shaqaynayey, waxaana wakhti geliyey inay dhacdo wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle. Goobta doorashada ay ka dhaceysay ayaa waxaa goobjoog ahaa dadweynaha ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, nabadoonno, odayaal dhaqan, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta u sharaxnaa hoggaanka guddoonka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa u sharaxnaa Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo sidoo kale Qaasim Cali Nuur Furdug oo ahaa guddoomiyihii degmada Balcad. Qaasim Cali Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Xasan oo doorashadooda ay ahayd mid adag ayaa waxaa codeynayey ilaa iyo 21 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Doorashada ayaa waxay noqotay ugu dambeyn inuu ku guuleysto Qaasim Cali Nuur Furdug oo helay 20 cod, halka hal cod uu helay Cabdulaahi Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaa dhacday doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku tartamayey Hanad Xuseen Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Baranuur. Doorashadaasi ayaa waxay noqotay mid uu tanaasulay Hanad Xuseen Axmed, waxaana loo tanaasulay Ismaaciil Baranuur, waxaana uu cod gacantaaga uu ku helay 21 cod. Waxaa loo gudbay doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Doorashadaasi ayaa sidoo kale waxay noqotay iyadana mid ku dhammaatay tanaasul, oo waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe noqday Axmed Maxamed Cabdulaahi. Cumar Faaruuq ayaana u tanaasulay. Doorashooyinkani iyo sida ay u dhaceen ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha kumeel gaarka golaha deegaanka degmada Balcad, Maxamed Faarax Maxamed.
Maanta waxaa soo xaadiray xildhibaanada 21-ka, dhammaan waa soo xaadireen, qof maqnaada ma jirin. Doorashadii gabagabadin sidaanay ku dhammaata.
20 cod waxaa helay Qaasim Cali Nuur, hal codna waxaa helay wou feelgaroobay. 20 ayuu ku guulaystay guddoomiye Qaasim Cali Nuur. Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha deegaanka degmada Balcad waxaa ku guulaystay musharax Ismaaciil Barre Nuur, 21 cod ayuuna kula guulaystay. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusana ma jiraan. Maadaama ay fududaatay, Axmed Maxamed Cabdulaahi, musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaa ka aamusay oo codbixintii laba waa aamustay, 19na waa u codeen, waa ogolaadeen. Sidaas waa ansax ku yahay asagana.
Wallaahi, billaahi, tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Wabillahi tawfiiq.
Kadib markii ay dhammaadeen doorashooyinka ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug. Qaasim ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Balcad ay u muujiyeen taageero iyo sidoo kale garab istaag, waxaana uu sheegay inuu ugu shaqayn doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Awal Ilahi subxana wa tacala waa mahad celiyaa. Marka labaad waxaa u mahad celiyaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad ee codkooda isiiyey. Sida ii siiyeen oo ugu mahad celiyaa, waan ugula shaqey doonaa insha Allahu. Waxaa u mahad celiyaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan wasiirada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, duubabka, saraakiisha iyo akhyaarta dhammaan maamulada kale. Waxaan leeyahay iyo bulshada reer Balcad, waa mahadsantihiin sida idinkane waktiga uu qaadateen oo idinkaga mahad celihaynaa. Sidii lay doortay insha Allahu waa ugu shaqey doonaa bulshada reer Balcad.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay odayaashii ka soo qayb galay oo isugu jiray nabadoonno, suldaano iyo sidoo kale odayaasha deegaanka. Waxay sheegeen in doorashadani ay ahayd mid daahfuran, xalalna horey loogu gaaray khilaafaad taagnaa.
Waxaan kaloo la dardaarmaynaa 21-ka xubnood iyo madaxda maanta la doortay oo guddoomiye Qaasim ugu horeeyo. Waxaan leenahay dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii wax u qabo. Intii la doortayna waa taageeraynaa. Wax walbo iyo meel walbo loo socdana biyo godka iskugu yimaadiin. Intaan oo ummada iyo intaan oo walaal ah iyo intii sabartay iyo intii sadkeedii heshayba.
Shalay warqaday aheede, beriga waxaa dooratay bulshadii oo weliba warqadaha waa laisku xantaa, bulshada isxamaamaysa hadda. Anoo rabinaa la yeela iyo hebelaa ka mudnaa iyo hebelaa watay, waxaasaa la yidhaha. Hadda yaa wata? Hadda aanu kaa wadana mayno, xantuna mahaasay ku dhimatay. Marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaan leenahay hambalyo.
Intii la doortay waxaan leenahay in aan ku qanacsannahay waaye. Waxa waaye, waxaa la yidhi naagta heesaysay waxay tiri doonida ninkii wadi jiroo garan ha loo dhiibo.
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka soo qayb galay doorashadani ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan ku faraxsanahay doorashada halkan ka dhacday. Waxaan rabaa inaan aqbalay natiijada meeshan ka dhacday. Waxaan soo marnay duruufo aada u adag, dadku way kala duwnaayeen, aragtiduna aaday u kala fogeed. Halka ajando aan qaadano waxay ahayd degmada Balcad inaan qaadano in mataqaanaa golo deegaan loo sameeyo loo dhan yahay.
Waxaan maanta goobjoog u nahay in doorasha dhacday xalaal ah, lees doortay.
Waxaan rabaa hambalya inaan idhaahdo guddoonka cusub ee degmada Balcad, ugu horeeya guddoomiye Qaasim. Saad ka warqabtaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ogaal ama ogeyb ayaa la iibsadaha la yidhaahdaa.
Reer Balcadow, haddii aan annagu dad Xamar idinkaga keeni jirnay ama xarun kale idinkaga keeni jirnay, maanta codkiinaad wax ku doorateen. Wixii maanta ka dambeynaya sidaasay ku socon doontaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, Wasiir Karoore, waxaana uu sheegay in dadka reer Balcad ay muujiyeen hal adeeg, waxaana uu sheegay sidoo kale inay muujiyeen tanaasul. Waxa uu sheegay in maamulkani uu ku shaqayn doono sida ugu quruxda badan.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn noo ah Inaan degmadii Balcad maanta aan councilkeedii gabagabadii soo gaarsiino, degmada Balcadna aan la u hambalyeyno guddoomiyaha cusub iyo councilkiisana dhahna horumar wacan, horaha loo socdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, xarunta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in 7 sano Soomaaliya halkii ay taagneyd ay weli taagan tahay, waxaana uu shaaca ka qaaday in labadii maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh 7 sano ka hor halkii ay kala taagnaayeen weli ay kala taagan yihiin, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in aanan laga adkaanin kooxaha argagixisada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay madal lagu qabtay waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, wuxuuna ka hadlayey goob lagu soo bandhigayey buug uu dhowaan qoray.
Waxaan ku qanacsannahay wiil yar oo dowlad Khaliij ka socda oo charity xukuma inaan madaxdeena saf u galaan. Waa ku qanacsannahay oo madaxweyne federaal ama mid goboleed midkuu raba ahaado inuu qaabilo, laakiin annaga inaan is oggolaanno waan diidnay. Marka bal midnimada markaan inaan maalgelin xoog leh aan ku samayno. Midnimadani uniformity ma aha inaan isku wada ekaano qasama. Haddaba iskuma ekin hoolkaa markaan fadhino. Dad badana waxay haysaa midnimada inaan isku nooc noqonno. Inaan isku nooc noqonno muhiim ah, sida muuqaalkeenna iyo wejiyadeenna iyo midabkeenna u kala duwan yahay iyo aragtideenna u kala duwanaa kartaa. Dalkan hadda aad joogtiinoo Maraykanka ah, dadku waa kala isir, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala caado, laakiin midnimada Maraykanka waa ka midaysan yihiin. Annagoo intaas uga dhow oo isku diin iyo isku isir iyo isku dhaqan ah, waxaan ka mudannahay in aan noqonno midnimada inaan maal gashanno annagaa uga dhow.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa daah furay daraasad ku saabsan doorka aqoon-yahanada iyo mihnadleyda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ismaalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya.
And professional association representative.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, sii hayaa xilka safiirka Midowda Yurub, madaxa waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, xubne ka socday Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixin muuqaal ah oo ka turjumaysa cilmi baaris ku saabsan doorka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo mihnadayaasha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin maalgashiga iyo horumarka dalka. Siciid Cabdulaahi ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey cilmi baarista la xiriirta doorka aqoon-yahanka iyo mihnadayaasha Soomaaliyeed ee maalgashiga iyo horumarka dalka ay ku leeyihiin.
Laba qodob baa jira markaa oo aada u dhiirigelinaya in professional service sectorka laga hadlo ama la invest gareeyo ama dad badan aynu usoo jiidno oo runtii la maalgeliyo, waayo runtii tiimamkayga xataa ka shaqeeya ma cover garayn karno. Qodobada runtii aan ka hadlayay, korriinka waddanka ku socda iyo qodobka kale cajiibka ah oo ah waddankii maadaama muddo duunsanaa oo hadda uu dhismaayo, fursado badan baa jira weli aan la taaban oo untapped opportunities oo haddii aad gasho, waan idinka sheekayn doonaa kiiska markaynu ka hadlayno, wax badan oo isbeddela qofka runtii uu ka keeni karo.
Agaasimaha xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Dhubow, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan bal si fiican oo dhow aan u dhageysano khubrada falanqeyn doonto daraasadda iyo soo jeedinta laga sameyn doono daraasadda, habkii loo maray iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo talooyinkii ay soo jeedisay intaba. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ergada reer Yurub ee Soomaaliya, sidoo kaleeto shirkadda Cowater oo fududeysay daraasaddan iyo shirkadda kaleeto la yiraahdo Waayeel Consulting oo technically shaqadan qabatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Som Invest Team oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdalla, sida aan hore u sheegay, oo coordinator u ahaa ama isku xirayay intii ay daraasadda socotay.
Siihayaa xilka safiirka Midowda Yurub iyo Brofesor Ciise Xalane oo ka socday Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo dhoweeyey islamarkaana hadallo ka jeediyey madasha lagu soo bandhigay cilmi baarista la xiriirta doorka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo mihnadayaasha Soomaaliyeed ee la xiriirta horumarinta iyo maalgashiga dalka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa ugu dambeyntii si rasmiya u daahfuray muhiimadda ay leedahay in aqoon-yahanada iyo xirfadleyda Soomaaliyeed lagala hadlo xaaladaha la xiriira maalgashiga iyo horumarka dalka.
Arrimahan waxaa loo suubinayaa cududda dhaqaalo ee dalka Soomaaliya ka jira marka loo eego arrimaha professionalska, hay-adaha ku jiro, sida loo ballaarin karo, sida loo kobcin karo, gaabiska ka jiro, sida mataqaan loo shuruucday u baahan yihiin in lagu hago si ay u ballaartaan, iyo dee maalgashiga ay u baahan yihiin si indhaha loogu soo jeediyo dadka daneynaya inay maalgashadaan ama wax nagu darsadaan. Sida aad dareemayseen hadda xogta halkan lagu soo bandhigay ee Waayeel team ay soo bandhigeen, waxaa loo kala saaray ilaa iyo sideed qaybood oo mid kastaba dee hoos imaanayso, maxaan ku dhahaa, subsectaro oo waaweyn oo intaba Soomaaliya ka wada hana qaadeen, shaqadoodana ay socoto, ha lagu kala xoog badnaado. Laakiin waxay reportka lasoo bandhigana tustay awoodda ay leedahay sectorkan ama qaybtan weyn ee mihnadlayaasha awoodda ay leedahay macnaha oo aan la yareysan karin. Waa cudud xoog badan oo wax badan ku darto wax soo saarka dhaqaalaha dalka, suuqa shaqaynta oo shaqaalaha oo arkaysa. Shirkad kastoo halkan lagu soo bandhigay waxay shaqaalaysatay shaqaale xoog leh oo aqoon lagu shaqaalaystay oo xirfadlayaal ah oo mihnadaas guusheeda kaalin weyn ka qaadan karo. So marka sidoo kale waxaa halkan lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dowladda iyo hay-adahan shuruucda ama regulatoryga la dhaho, shuruucday u baahan yihiin in lagu ballaariyo, oo dowladdana qaybo badan ay qaadatay, haddana weli ay sii waddo inay sii ballaarato.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Zelenski iyo Trump ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira hubka xilli Rushiya ay weeraro weli ku hayso Ukraine. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira difaaca. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in uu kala hadlay difaaca hawada madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, iyagoona ku heshiiyey in kor loo qaado awoodda Kiyef ee difaaca cirka xilli ay kordhayaan weerarada Ruushka. Bogga Telegramka waxa uu xusay in sidoo kale ay wada hadleen wax soo saarka wadajirka ah oo ay wehelinayaan iibsi iyo maalgashi iskaashi oo ay yeeshaan hogaamiyaasha Maraykanka. Go-aanka uu Maraykanka ku hakiyey hubka qaar ee loo dirayey dalka Ukraine ayaa keenay digniino ka soo baxay Kiyef, iyagoo oo sheegaya in tani ay hoos u dhigi karto awoodda ay u leedahay inay iska difaacdo duqeymaha diyaaradaha Ruushka ee hor socodka dagaalka. Wadahadalkan ayaa dhacay maalin un kadib markii Trump uu sheegay in uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Kadib wadahadalkii Trump uu la yeeshay Putin shalay, Ruushku waxa uu qaaday weerarkii ugu weynaa ee diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee dagaalka la galay ama ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine oo lala beegsaday halkaasi deegaano kala duwan oo caasimadda Kiyef ku yaala. Master Zelenski waxa uu weerarka ku tilmaamay mid isdaba Master Zelenski waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid isdabajoog ah oo dheeri ah oo awooddiisu ay u ballaaran tahay. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabad